Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran Kow Somaali Media. Qodobada qeybtan aan barnaamijka idinkula wadaagi doono waxaa qeyb ka noqonaya Ruushka iyo Ukraine maanta dagaalkii ugu adkaa ayaa dhex maray. Diyaaradaha drone ay adeegsadeen, gantaalada, goobaha la weeraray, macluumaad ku saabsan dagaalkii maanta oo ahaa weerar iyo weerar celis waan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa dhacdada cajiibka ah Khan Yunis iyo maanta wixii ka dhacay, ciidamada Israa'iil weerarka adag ee ay la kulmeen, dhismaha qaraxyada loogu diyaariyey, dabinkaasi loo dhigay sida u dhacay, diyaaradaha oo tirabeel ahaa kuwaas oo dhaawacyada iyo meydadka daabulaya, iyo qaarkood oo weli la weysan yahay. Haddii aad maqli jirto, reer Gaza ayaa dhulka hoostiisa weli lagu weysan yahay. Maanta Israa'iil ciidankoodii ayay sheekadaasi qabsatay. Macluumaadyadii ugu dambeeyey iyo warbixinada laga diiwaangeliyey ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa sheeko ku saabsan 120 maalin ka badan ayay dadkan waxay ku xaniban yihiin magaalada Gaza duleedkeeda. Way arkayaan dadka dhibaataysan, waxna uma qaban karaan. Sheekada iyo macluumaadka arrintaasi ku saabsanna waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo raaci doona Iiraan hub urursi ayay sameynaysaa. Shiinaha waxay ka dalbatay agabka gantaalada balastiga lagu soo saaro. Israa'iilna Jarmalka ayay dhankeeda hub ka doonatay. Macluumaadyadaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaada Kow Somaali Media iyo barnaamijka wararka caalamka ee halkan uu idinkala wadaagi jiray walaalkay saaxiibkay Sheekh Mustafa Cali. Jimco wanaagsan mar kale, ciid wanaagsan. Waxaan isku dayayaa inaan macluumaadka aan idinkula wadaago sida ugu habboon, sababtoo ah ma keeni karayo sida uu Sheekh Mustafa idinkula wadaagi jiray macluumaadyada oo idinkaga dharjin jiray, laakiin waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala qaab aad macluumaadka oo idil aad ku ogaan karaysaan inaan halkan idinkula wadaago. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibada iyo walaalihii iga horeeyey ee Dulmadiid iyo Nadaara. Maanta waa maalintaydii, waxaa xigi doona Cabdixafiid iyo sidoo kale HBN. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala idinkan inaad heshaan macluumaadyadii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibkeena Ilaahay ha ka aqbalo walaalkeen Sheekh Mustafa xajka iyo acmaasha uu gudanayo. Dhinaca kale haddii aan idinla wadaagana, Sheekh Mustafa waa ninka isku hayaha ah, yani waa nin maasha Allah, Ilaahay ha u gargaaro, acmaashan Allah ha ka aqbalo. Sheekh Mustafa, adigana inoo soo ducay dalkeenii oo hagaagay, dadkeenii oo isku qalbi noqday ama israacay, iyo annagoo danta guud ka wada shaqaynayna insha Allah. Danta gaarkana lama hilmaamaya, laakiin dantii guud oo maxaa inoo dana qarankii Soomaaliyeed ah inaan insha Allahu tacaala helno noogu soo ducey. Waad mahadsan tahay. Waxaan ku hormarayaa Ruushka, waana soo koobayaa insha Allahu tacaala. Sheekh Mustafa kheyr Allah siiyo, sidii uu wax idinkugu qulaasay jiray si aanan ahayn baa laga yaabaa inaan anigana aan idinkugu soo koobo. Aan ku horumarno Ruushka iyo Ukraine. Maanta waxaa dhex maray dagaalkii ugu adkaa. Weliba Ruushka ayaa markii ugu horreysay gantaaladii ugu cuslaa wuxuu ku weeraray sagaal gobol oo dalkaasi Ukraine ka tirsan, oo magaalada Kiev ay qeyb ka tahay, magaalada Lviv la yidhaahdo oo dhanka xadka Poland ku taala, iyo sidoo kale magaalooyin dhaca dhanka bari ayaa gantaaladii ugu badnaa uu ku weeraray Ruushka gelinkii hore ee maanta. Kadib waxaa la sheegay dhanka Ukraine dhankoodana inay diyaaradihii ugu badnaa ee drones ay adeegsadeen. Waxaana sawiradan iyo muuqaaladan aad arkaysaan lagu tilmaamay yani sida hawada jaamka ee u noqotay, labada dhinac hubka ay isu adeegsanayaan iyo diyaaradaha drones sida ay isu dhaadhaafayaan ayaa lagu tilmaamay sawirkan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxay sheegtay markaa in dagaalka maanta Jimcaha ah ay qaadeen uu ahaa mid ay ku bartilmaameysadeen xarumo muhiim u ah ciidamada dowladda Ukraine. Waxaa la bartilmaameysaday saldhigyo military, waxaa la bartilmaameysaday warshado istraatiiji ah oo gudaha dalka Ukraine ku yaala, iyada oo sidoo kale dowladda Ukraine ay ka codsatay caalamka in go-aan adag oo weerarada Ruushka looga hortagayo ay qaataan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxay sheegtay marka weerarkan inay ugu magacdareen weerarkii baaxadda weynaa, kaas oo hubka noocyadiisa kala duwan loo adeegsaday, haddii ay noqon lahaayeen gantaalo iyo diyaaradaha kaligood iskaxaynaya ee daroonta loo yaqaano. Waxaana ay ku sheegeen jawaab ay ka bixinayaan weerarkii saldhigyada military ee Ruushka lagu bartilmaameysaday 1dii bishan, muddo 5 maalin ka hor ah, maalintaas oo la bartilmaameysaday afar saldhig oo muhiim ah, lana burburiyey saldhigyo iyo diyaarado muhiim u ahaa ciidamada ammaanka ee dowladda Ruushka, si gaar ahaaneed diyaaradihii dagaalka ee duqeymaha istraatiijiga ah fulin jiray. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa kaloo ay sheegeen inay soo rideen 177 diyaaradood oo drones ah oo dhanka Ukraine ka yimid.
Kuwaasoo lagu weeraray gudaha dalkaasi Ruushka. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in gantaaladaas iyo diyaaradahaasi drone inay Ukraine iyagana ay ku bartilmaameysan ama ay ku weerareen saddex meelood oo muhiim ah: gobolka Kursk, gobolka Belgorod oo dhanka xadka Ukraine iyo Ruushka dhaca, iyo sidoo kale jasiiradda Crimea loo yaqaano. Crimeana 2 maalin ka hor buundadeedii waa tii lagu qarxiyey doonta maaragtay drone ah la kaxeeyo ee badda hoosta ama biyaha hoostooda mari karta. Si kastaba haatee, marka wararka laga helayo gudaha dalka Ruushka ayaa muujinaya dhankooda inay goobo xasaasi ah ay qaarkood gantaalada ay ku dhaceen, oo muuqaalo iyo sawiro lasoo bandhigayo waxay muujinayaan meelo badan oo gubanaya, sida warshad shidaalka lagu sifeynayay oo ku taala magaalada lagu magacaabo Engels, magaaladan oo gobolka Saratov dhacda, halkaas oo sidoo kale ay ku yaalaan saldhigyo cirka ah oo ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ay isticmaalaan, sidoo kalena muhiim u ah dowladda Ruushka. Sidoo kale gobolka Bryansk iyo sidoo kale gobolka Belgorod lagu magacaabo, dhawaaqa qaraxyo xogan ayaa laga maqlay. Belgorod iyo waa gudaha dalka Ruushka. Belgorod waxaa la qarxiyay weliba wado tareena ah. Waa markii saddexaad waan u malaynaya oo wado tareen laga qarxinayo Ruushka horaanta bishan iyo dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ee May. Ilaa iminkana macluumaad kale ma jiro. Ukraine waxay sheegeen dhankooda inay ka jawaabeen weerarkaas oo diyaaradihii drone iyo wixii lagu soo weeraray qaarkood ay ka hortageen. Magaalada Kiev oo kale, duqa magaalada warbaahinta isagoo la hadlay waxuu sheegay in dhimasho iyo dhaawac ay jirto oo waxyeelo ay soo gaartay dad rayida. Arrimahaasoo idil iyo Ruushka iyo Ukraine oo maanta isku jimcaysta, waxyaabaha kasoo kordha waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad ka mid tahay bahda Kow Somali Media, insha Allahu tacaala barnaamijyo xiga ayaanaan arrimahan oo idil kugula wadaagi doonaa, haddii aniga noqotay, haddii saaxiibadaba ay noqdaan. Laakiin waxaad ogaataa Ruushka iyo Ukraine maanta way isku jimcaysteen, iyaga maalin shaqay u tahay, Sabti iyo Axad ayaa Jimco iyo Khamiis ay ka dhigtaan. Qodobka aan halkaa kaga gudubno. Maanta Khan Yunis maxaa ka dhacay? Khan Yunis maanta waxaa ka dhacay weerar aada u adag. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta dabin ayay diyaariyeen. Dhismo ka mid a dhismayaasha ku yaala Khan Yunis ayaa waxaa loogu diyaariyey miinooyin iyo waxyaabo lamidka ah. Cutub ka mid a cutubyada Israa'iil ee la sheegay inay yihiin kuwa ugu tayada sarreeya ayaa gudaha u galay ee dhismahaasi. 12 ayay ka koobnaayeen sida wararku ay sheegayaan. Markii ay xoogaga ogaadeen inay xubnahan gudaha u galeen dhismaha oo 12 ay gaarayaan, remote-kii ayaa loo taabtay dhammaan miinadii lagu diyaariyey gurigaasi. Markii remote-ka loo taabtay, waxaa la sheegay durbadiiba meesha inay shan ka mid ah ciidamada Israa'iil ee meesha ay ku dhinteen, laba ka midana dhaawac lagu qaado, weliba xaaladoodu ay aad u daran tahay. Muddo saacado kadibna waxaa la raadinaya oo la baadigoobaya inta hartay. 12 haddii toddoba laga reebo, imisaa soo hartay? Waa shan. Shantaa kale waxaa la sheegay in dhismaha dhulka hoostiisa ah ay muddo ay ku jireen lana baadigoobayay. Kadib waxaa goobta yimid diyaaradaha helicopterska ee Israa'iil, kuwaasoo isku dayay inay dhaawacyada ay qaadaan. Sida sawirada iyo muuqaaladaba aad ka arki karayso, cisbitaallo badan oo ku yaala magaalada Tel Aviv ayaana qaarkood lagu waramaya in la geeyey, maadaama saraakiil ay ahaayeen, xaaladooduna ay aada u darnayd. Sawiradan iyo muuqaaladan ayaana la diiwaan gelinayaa. Wararka qaar waxay sheegayaan inay 12 ay ka badnaayeen xubnaha maanta halkaasi lagu galay, iyadoo kadib markii weerarkaasi u dhacana iska horimaad kooban sida la sheegay goobta uu ka dhacay. Sawiradan ayaana qayb ka ah kuwa lasoo bandhigayo, kuwaasoo qaarkood muujinaya dhaawacyadii oo lala cararayo. Iyadoo xaalka sidaa yahay oo ciidamada Israa'iil ee dhibaatada ay ku haysatay dhinaca Khan Yunis, ayaa haddana bariga Jabaaliya waxaa laga soo diiwaan geliyey weerar kale oo kan lamid ah, waxaana uu ahaa weerar aada u culus oo ciidamada Israa'iil ay maanta ay la kulmeen, sidaad ka arki karayso qoraalkan dhanka Telegramka ah oo warbaahinta Israa'iil ay daabacday maanta. Markii sheekada sidaa ay u dhacday kadib, waxay bilaabeen in Khan Yunis iyo dhinaca kale ee bariga Jabaaliya dhammaan inay u qaybiyaan duqeyntii iyo sidii caadada ahayd ee lagu yaqaanay. Muuqaalkan ayaana viral noqday oo si weyn u qabsaday baraha bulshada ee Carabta, gaar ahaan barta Twitterka, maxaa yeelay waa dadkii ku noolaa dhinaca bari oo Khan Yunis oo maanta howlgalka adag uu ka dhacay. Markii howlgalkaas ay sameeyeen xoogaga kadib, ayay diyaaradihii Israa'iil waxay bilaabeen in eriyadaas oo idil ay gantaale ay ku garaacaan sidii caadiga ahayd. Marka maanta wixii halkaasi ku qabsaday waxay ahaayeen waxay mar kale ay ka sheenkayn doonaan, maxaa yeele saraakiil ayaa lagu tilmaamaya inay ahaayeen kuwo guriga lagu bartilmaameysaday maanta. Waan arki doonaa qodobkaasina waxyaabaha kasoo kordha. Magaalada Gaza iyadoo xaalad adag ay ka jirto, waxaa dhinaca kale sidaan ka warhayno duleedka magaalada ilaa iminka yaala gawaari aada u tiro badan oo noocyada kala duwan ee gargaarka sida. Gawaaridaas darwaladii kaxeynaya ayaa telefishinka Aljaziira barnaamij gaara uu ka diyaariyey ama warbixin ayuu ka sameeyey. Waxaa la wareysta qaar ka mid a marka darawalada gawaaridaasi kaxeynaya. Bal waxaa layidhi, ka warrama xaaladiina.
Waxay yidhaahdeen waxaan nahay mar walba kuwa sugaya amarka madambeys ah oo ah waa la idiin ogolaaday magaalada Gaza, waad geli kartaan ee hore u dhaqaaqa. 120 maalin ayay qaarkood sheegeen inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Gaza. Maalin kasta ay arkayaan dhibaatada magaalada ka jirto, xaaladda ay ka warhayaan, haddana aysan gudaha u geli karin. Waxaa usii dheer in rar uu saaran yahay gawaaridooda. Waxay sheegeen inay hoy ka dhigteen gaarigooda dushiisa, inay sidoo kale cuntada iyo waxyaabaha ay isticmaalayaan ay ku qarsadaan meelo yani iska bannaan oo gaariga agtiisa ah. Wuxuu yidhi horena uma bixi kartid, gadaalna uma laaban kartid, maxaa yeelay waxaa na saaran, buu yidhi, damiir bini'aadanimo ayaa na saaran oo ah dadkii magaalada Gaza oo dhibaataysa intaan gargaarkii la laabano, yani baabuurta ugu yaraan xitaa gawaarida waxa inoo saaran iskama daadin karayno, haddana gudihii uma geli karna, buu yidhi, awooddaa ma lihin. Marka halkan ayaa annagana deegaan inoo noqotay. Marka aad eegto warbixinta, waxaa lagu wareysanayaa ilaa iyo afar darawal baan u malaynaya lagu wareysanaya. Waxay ka sheekeynayaan xaaladda adag. Marka yani damiir bini aadanimo baa inahaya, buu leeyahay, gudihiina uma geli karno, gadaalna uma laaban karno. Wuxuu yidhi annaga ma haysana, buu yidhi, suuliyo iyo dadka reer Gaza waan la mid nahay, laakiin iyaga waxay inooga duwan yihiin, buu yidhi, dhibaato duqeyn iyo dagaal bay dhexda uga jiraan, laakiin dhinaca kale marka la eego annagana marxalad aada u adag ayaan dhexda uga jirnaa, waxna uma qaban karna, buu yidhi. Dadka dhibaataysan qudaar iyo bariis iyo waxyaabaha lamidka ayaan wadnaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa, buu yidhi, inay ciladoobaan ama ay hallaabaan, maxaa yeele frinjeer ma hayno aan ku kaydina, buu yidhi. Qiyaas, buu yidhi, muddo 4 bilood ah in raashin halkan uu iska yaallo, wax dhaqaaqna uusan jirin, laga yaabay in kulaylkii iyo qaboobihii ay ku dhaceen. Waa marka xaaladaha bini'aadanimo ee halkaasi ka jira iyo dadka reer Gaza dhibaatada haysata. Aan u ducayno markasta. Waxay maanta ay u ahayd maalin kale oo jimco ah oo haddana ciid ah, inkastoo meelaha qaar sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayaan inay meelaha qaar ay ku dukadeen salaadaha, haddana dadka ku nool bariga Khan Yunis waa berigii maantaba jugtan culus ayay la kulmeen. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha kasoo kordha. Iiraan waxay doonaysaa ishubayn aada u adag inay samayso. Weliba waxay dalbadeen hubkii ugu badnaa ama qalabka hubka lagu farsameeyo, gaar ahaan gantaalada nooca balastiga loo yaqaano. Shiinaha ayay la xiriireen, waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay gantaalo badan inaan soo saarno, agabkii ayaan idinka doonaynaa. Agabkaas oo la sheegay haddii ay dowladda Iiraan gacanta ku dhigto inay doonayaan inay soo saaraan ilaa ku dhowaad 800 oo gantaalo balastiig ah. Sidaan ognahay, dhowr jeer ayay Iiraan gantaaladeeda balastiga isticmaashay iyadoo ku weeraraysa gudaha Israa'iil, kuwaasoo qaarkood deegaano badan oo Israa'iil ka mida ku dhacay, saldhigyo burburay, inkastoo xogahaasi aada loo qariyey. Haddana waxay sheekada kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iilna ay ishubayn wado, isdiyaarinayso. Marar badanna Netanyahu la sheegay inuu doonayaba inuu weerar uu ku qaado gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan lagu farsameeyo. Si gaar ahaaneed wuxuu doonayaa weerarkaas inuu qaado haddii Iiraan iyo Maraykanka isku fahmi waayaan wadahadalada hadda u soconaya. Marka Iiraan waxay tiri Shiinow, adiga inoogu dhow, saaxiib nala ah, wax walba aynu isdhaafsanaa, waxaan u baahannahay ilaa kumanaan kun oo tan oo ah waxyaabaha laga sameeyo gantaalada blastiga, maadaama idinka aad arrimahaasi aad ku dheereysaan. Sida la ogyahayna, Iiraan waxay doonaysaa dhinaca kale isballaarin xoogan inay sameyso, maxaa yeele xulafadeedii gobolka hadda Ciraaq iyo Yemen ayaa usoo haray. Saaxiibadeedii kale waxaad muddaa in tartiib tartiib loo baalsiibayo. Xuutiyiinta dalka Yemenna waan ka warhaynaa waxay ay ku sameeyeen garoon diyaaradeedka Ben Gurion lagu magacaabo, garoonkaas oo gebi ahaanba hawadiisii ay iyagiiba la wareegeen, ilaa iminkana albaabada la isugu dhiftay. Ma jirto wax jawaab oo dhanka dowladda Shiinaha kasoo baxday, maadaama Iiraan ay gargaarkan aan iraahda ay ka dalbatay agabka lagu sameeyo gantaalada blastiga. Dhinac kalena Israa'iil Jarmalka ayay la xiriireen, waxay yidhaahdeen Arrow 3 iyo yani nidaam difaaciidi ayaan u baahnahay. Dadkana waxay diyaarsanayaan noocyada kala duwan ee hubka. Israa'iilna hubkii iyo marka laga yimaado, ayagana waxay doonayaan difaac iyo waxyaabo lamida oo ay ku qabtaan hub kasta oo dhinaca Iiraan kaga yimaada. Intaanan soo gabagabaynin, aan raaciyo ee Maraykanka wuxuu cunuqabatayn uu kusoo rogay afar garsoore oo haween ah oo ka tirsan maxkamadda ICC, waxaana ujeedada lagu sheegay inay tahay in la ugaarsado ama ugu yaraan la gacmo qabto hogaanka ugu sarreeya maxkamadda ICC, maadaama ay qaadeen ama ay soo saareen amaro iyo dacwado ka dhan ah Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, iyada oo Israa'iil loo haysto dembiyada dagaal ee magaalada Gaza ilaa iminka ay ka geysanayso iyo gaajaysiinta. Xubnahan waxay qeyb ay ka ahaayeen qoraalkii maxkamadda ay soo saartay ee Netanyahu lagu dalbanayay isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga in lasoo qabto. Marka waxaa layidhi cunaqabatayna la saaray, waxaa layidhi bal idinka xoogaa jooga, bal dhaqaaqiina wuu batay. Garsoorayaasha la beegsada marka waxaa la sheegay inay kamid yihiin kuwii ka qayb qaatay soo saaridda waarankii Netanyahu lagu soo xirayay iyo wasiirkiisii gaashaandhigga.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka arrintan waa uu difaacay, isagoo sheegay inay tahay difaac madax banaanida Israa'iil iyo Maraykanka, wuxuuna weeraray ICC. Marka maxkamadii dambeedii dagaalka, madax badan oo Afrikaan ah waaran bay kasoo saareen, waa la raadinaya, warbaahintoodii reer galbeedka wax kastay ka qorayeen, laakiin Netanyahu waxa la yidhi lagama soo saari karo, waxa Gaza ka soconayana ma ahan dembi dagaal. Aragtidaada qaybta hoos ugu reeb. Waad mahadsan tahay. Waxaan mar kale u mahad celinaya dhammaan saaxiibada halkan ku xiran oo maanta isoo dhaweeyey. Ciid wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad mar walba wehel iyo saaxiib aad ka dhigataan Qur-aanka Kariimka ah, Alla ka cabsiga la badiyo, dadkeennii iyo dalkeenniina loo duceeyo. Mahadsanediin, nabadgelyo.